Ibraahim Traore wuxuu si rasmiya u saxiixay sharciga madax bannaanida khayraadka, tallaabo aad u geesinimo badan oo islamarkaana gilgishay qolalka shirarka ee shirkadaha raaxada leh ee London, Baris iyo New York. Tani ma ahan xeer kale oo caadiya, waa ku dhawaaqis cad oo leh xilligii Burkina Faso ay albaabida qarsoodiga kaga bixi jireen hantida ceyriin wuu dhammaaday. Shirkad kasta oo macdan qoda ah hadda waxay wajahaysaa laba doorasho oo cabsi leh: kow, inay warshad sifayn ah ka dhisaan dhulkeenna ama in ay dahabka dhulkeenna ku reebaan. Walaalahayga kale ee Afrika ee iga daawanaya dunida dacaladeeda, waxaan idin weydiinayaa: imise jiil ayaa weli sii daawan doona hantideenna oo diyaarado xamuul ah ay daabulayaan, halka carruurteenna saboolnimo ay u dhimanayaan? Arrintan ma ahan oo keliya dhagxaan iyo macdan, waa dhiig iyo dhidid dadkeenna oo loo adeegsanayo in lagu xoojiyo bangiyo shisheeye iyo awoodda doolarka caalamka, annaguna aan ku dhibtoonayno helidda kaabayaal dhaqaale. Sida uu yidhi Kabtan Traore, dhulkeenna ma ahan hadiyad kuwa hunguriga badan aynu siinayno. Khayraadku waa dhaxalka dadka Burkiina. Tani waa mustaqbalka xurriyadda Afrika. Ma aanan codsanin kursi, annaga ayaa dhisayna masiirkeenna. Maxay tani reer galbeedka ugu falcelin doonaan? Maxay tani ka dhigan tahay? Aan daaha ka qaadno runta ay warbaahinta caadiga ahi ka baqayso inay xitaa hoos ugu hadasho. Haddii aad aaminsan tahay in wakhtigii Afrika laba lugood ku istaagi lahayd uu yimid, fadlan like dheh muuqaalka, subscribe saar kanalka si aad kaga mid noqoto saaxiibbada halkan aynu ku xidhiirno. Dunidu ha aragto in ruuxdeennu aysan xuduud lahayn. Muddo tobannaan sano ah, sheekada dhulkeenna waxaa lagu qoray luuqadda jarista iyo qodista. Si loo fahmo sababta qalinka Kabtan Ibraahim Traore uu u cuslaa taariikh ahaan, waa inaan dib u eegnaa silsiladaha aan la arki karin ee Afrika ku xidhnaa in ka badan qarni. Waa nidaam ay dhiseen naqshadeeyayaal ku nool magaalooyin fogfog, kuwaas oo aan weligood arkin boorka macdanta Burkina Faso, haddana sheegta lahaanshiyaha waxa dhulka hoostiisa yaalla. Kani waa dabinka albaabka dhoofinta ceyriin. Dhaqaalaha caalamka waxa uu ku jiraa jaranjaro la yidhaahdo silsiladaha qiimaha. Hoosteeda waxaa jooga kuwa dhididka iyo dhiigga bixiya si ay hantida dhulka ugu soo saaraan. Korse waxaa jooga kuwa leh mashiinada warshadaha sifaynta iyo bangiyada. Muddo dheer Burkina Faso waxaa lagu qasbay inay hoos uun joogto, islamarkaana ay shaqaale ka noqoto soo saarista dahabka, halka faa'iidada dhabta ahi cirka ay u kacdo, iyada oo lagu daabulayo diyaaradaha gaarka ah ee madaxda shirkadaha reer galbeedka. Marka aan ka hadalno dhabta, kama hadlayno bir qurux badan oo keliya. Waxaan ka hadlaynaa awoodda qaran dhan. Nidaamkii hore wuxuu ahaa farshaxan gumaysi oo xeel dheer. Shirkad ayaa imaan jirtay, ballanqaad horumar been ah ayay samayn jirtay, godad waaweyn ayay qodi jireen, macdanta ceyriinna way dhoofin jireen. Sababta welima la isweydiiyey? Sababtoo ah sicirka dhabta ahi waxa uu ka dhacaa sifaynta. Marka aad dhoofiso shayga ceyriin, waxaad dhoofinaysaa shaqooyin, tiknoolajiyo iyo mustaqbalka carruurtaada. Warshadda sifayntu waa halka shayga ceyriin ku noqdo hanti, halka injineero lagu tababaro, kiimikooyin lagu barto, qiimuhuna dhab ahaan halkaas ayaa lagu go'aamiyaa. Iyaga oo sifaynta ku hayay Yurub ama Waqooyiga Ameerika, reer galbeedku waxay go'aansadeen in Afrika weligeed sidaan sii ahaato. Waxaan bixinaynaa waxyaabaha lagu koriyo, waxaan bixinaa waxyaabaha lagu kariyo, laakiin nalooma oggolo in aynu lahaano jikadaas. Waa dhoofin dhaba, qiimihiisa lagu go'aamiyo shaashadaha ku yaala London. Dabadeed haddii aad rabto faraanti dahab ah ama qalab warshadeed, waxaan dib ugu iibsannaa qiimo 10 jibbaara. Tani ma ahan ganacsi, waa boor casri oo gumaysi ka mida.
Waxaa la arkay beeraley lagu qasbay in dalagiisa uu ku iibiyo shay kale, dabadeedna qalabka uu u baahan yahay uu ku iibsado doolar. Ganacsigan wuxuu abuuraa ku tiirsanaan joogto ah shirkadaha shisheeye, wuxuuna qasnadaha qaranka ka dhigaa mid maran. Dhallinyaradana wuxuu ku qasbaa inay fursado ka raadsadaan dalalka kale ee hantidooda ka macaasha. Tan ayaa ah waxa aqoon-yahanadu ugu yeereen habaarka khayraadka, balse dhab ahaantii waa xanibaad qaabdhismeed bulsho dhan. Dal aan warshad lahayn ma dhisi karo dabaqad dhexe. Dabaqadda dhexe laguma dhiso shaqaale qodayaal iyo qalab fudud oo keliya. Waxaa lagu dhisaa haysashada warshad, shaybaar casriya iyo silsilad wax soo saar oo marka hore qodista ka shaqaysa. Marka dal keliya ceyriin dhoofiyo, wuxuu noqdaa mid u nugul isbeddellada suuqa caalamka. Haddii qiimuhu dahabku hoos ugu dhaco New York, aabbaha ku nool Wagadugu wuxuu waayaa awoodda uu caanaha carruurtiisa ugu iibin lahaa. Waxaan ku noolnahay nidaam u arkaya madax bannaanideenna caqabad, khayraadkeennana u arkaya xuquuqdooda. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu arkay qariiradan dulmiga ah, wuuna jeexjeexay. Wuxuu fahmay in awoodda iyo qiimuhu ku jiro gudaha dalka, madax bannaaniduna ay tahay calanka iyo heesta oo keliya. Madax bannaanida dhabta ahi waa awoodda aad ku qabsanayso masiirkaaga. Sharcigan cusub wuxuu dunida barayaa in dhulka aan ku socno uusan ahayn caro oo keliya, waa raasamaal, waa fasal waxbarasho, waana warshad. Iyada oo shirkadaha lagu qasbayo inay sifeeyaan gudaha dalka iyagoo jooga macdanta dahabka iyo khayraadka, kabtanku wuxuu ku dalbanayaa xitaa wareejinta aqoon in lagu daro. Wuxuu sheegayaa in dadka aan loo adeegsan muruq oo keliya, balse maskaxdooda la hormariyo. Qolalka shirarka ee reer galbeedku kama baqayaan helitaanka macdanta oo keliya, waxay ka baqayaan luminta gacan sarraynta. Warshad kasta oo aan dhisno waa xakamayn ay iyagu luminayaan. Ereyada ay adeegsadaan sida jawiga maalgashiga iyo xasiloonnida suuqa waa kood ay ku doonayaan in ay hantideenna ku qaataan, innagana qolfoof uun ay nagu reebaan. Dadka Burkina Faso way tooseen. Waxay garanayaan in dahabka dhulka yaalla uu yahay dhaxal awoowayaal, balse uusan ahayn mid ay leeyihiin saamiley ku jira dabaqiyo daruuraha ku yaalla. Waxaan ka guuraynaa god, waxaan u guuraynaa heer la mida kuwa haysta warshadaha wax soo saarka ee ugu badan caalamka, ayuu yidhi Traore. Dunidu way arki doontaa in Afrika xor ah aysan ahayn riyo, balse ay tahay baahi warshadeed. Qalinkiisii ma saarin miiska madaxweyne Ibraahim Traore markii mawjadihii jawaabaha reer galbeedka ay bilowdeen. Marka aad ka hortagto caqabado nidaam oo jiray qarniyo, helayay faa'iidooyin dhaqaale, nidaamkaas kuma mahdinayo. Qarniga 21aad dagaalku mar walba ma ahan ciidan, waa qareenno iyo la taliyayaal warbaahineed. Shirkadaha macdanta waxay bilaabeen hanjabaado sharciyadeed, garnaqsi caalami ah iyo heshiisyo ilaalin maalgashi. Waxay rabaan in warqad la saxiixay tobannaan sano ka hor ay ka sarrayso xaqa hooyo ku nool tuulo macdan soo saarto waan haysan wax ay gelin cunaan carruurteeda. Warbaahintu waxa ay furtay jid kale. Waxay leeyihiin hal mar Kabtan Ibraahim Traore wuxuu noqday nin ka soo horjeeda suuqa ganacsiga caalamiga ah, waa keligii taliye khatar ah. Kuwa waa erayo kicin ah. Marka ay yidhaahdaan waxa uu ka soo horjeedaa suuqa, waxay ula jeedaan waa dhiig miirad. Marka ay leeyihiin khatar, waxay ula jeedaan khatar ku ah faa'iidadeenna. Ma ahan tan dadka Burkina Faso, ayuu yidhi. Haddii Burkina Faso ay ku guulaysato inay qiimaheeda dahabka gudaha ku haysato, khayraadkooda ayaa kordhaya, saamaynna waxay ku yeelanaysaa suuqyada. Carada warbaahineed waa qaylada ilaaliyaasha ogaanaya in raaxadoodii ay dhammaanayso. Kabtan Traore wuxuu ugu jawaabay si deggan oo xeelad leh arrimahan. Wuxuu diyaariyey difaac ku salaysan dan guud, wuxuuna soo bandhigay ballanqaad been ah, wasaqow deegaan iyo kaabayaal aan la dhisin oo hore loo ballanqaaday. Wuxuu iftiimiyey in nidaamkii hore uusan ahayn ganacsi cadaalada, balse uu ahaa xatooyo la maamulay. Waxay isku dayaan inay cabsi geliyaan shaqaalaha macdanta, iyagoo sheegaya in miinooyin ay ka buuxaan dhulka.
Laakiin dadku waxay arkaan gaadiid buuxa oo baxaya iyo waddooyin burbursan oo tuulooyinkooda ah. Haddii tan la yidhaahdo xasilooni, waxaa laga yaabaa inaan ka maarmi karno. Tusaalaha Burkina Faso haddii uu faafo, reer galbeedku way ruxmi doonaan. Kabtan Traore ma difaacayo oo keliya runta. Wuxuu saddex tallaabo ka horreeyaa shaxda ay adeegsadaan reer galbeedka. Tuulo ku taalla Burkina Faso waxaa lagu arkay nin 52 jir ah oo 30 sano macdanta ka shaqaynayay. Wuxuu arkay ballanqaadyo beena, macdan baxaysa, wiilkiisa Iisa oo dugsiga kaga haray dhaqaale xumi. Markii sharcigu yimid, rajo ayaa iftiintay, balse shirkaduhu waxay ku hanjabayaan inay arrintan ka hortegi doonaan. Haddii aan maanta weyno shaqo si carruurteenna berri ay u helaan warshado, waan aqbalaynaa. Jiilkeennu ha noqdo qodayaal, jiilka wiilkayga ha noqdo injineere, Traore ayaa ku kaftamay. Tani waa qalbi qaran, xanuun ku meelgaara oo socday 60 sano. Sharcigu wuxuu qasab ka dhigayaa shaqaale maxalliya iyo wareejin tiknolojiya, taas oo ah waxa ugu baqdinta badan shirkadaha. Taas ayaa jebinaysa wareegga saboolnimada. Ma ahan gargaar shisheeye, balse waa sal warshadeed. Kabtan Traore wuxuu og yahay in sharciga aan istaraatiijiyadda lahayn uu yahay rabitaan keliya. Sidaas darteed wuxuu raadinayaa saaxiibo cusub, gaar ahaan koonfurta caalamka iyo waddamada uu xidhiirka la leeyahay, si uu u burburiyo go'doominta. Kabtan Ibraahim Traore ma uusan u arkin sharcigan mid ku eg xuduudaha Burkina Faso oo keliya. Maskaxdiisa tani waa fariin loo dirayo Afrika oo dhan. Waa signal cad oo leh: haddii hal dal istaagi karo, qaaradduna way istaagi kartaa. Waxa uu fahamsan yahay in xurriyadda dhabta ahi aysan noqon karin mid go'aansan oo keliya. Dal xor ah oo ku dhex yaala qaarad waxyaabaha ceyriin laga dhoofiyo ma sii jiri karo muddo dheer. Sidaasi darteed Traore wuxuu bilaabay inuu aragtidan u beddelo dhaqdhaqaaq Afrikaana. Ma ahan sharci qaran oo keliya. Kulammada uu la yeeshay hogaamiyaasha dariska, hadalladiisa kama buuxaan diblomaasiyadeed maran oo keliya. Wuxuu si toosa u yidhaahdaa: haddii aan mid mid u istaagno, waana la jebinayaa. Haddii aan wada istaagno, codkeennana aan midayno, sare ayaa noqon doonnaa. Waxa uu ku boorinayaa waddamada Afrika inay joojiyaan tartanka dhoofinta waxyaabaha cayriin, taas oo beddelkeeda ay yeelan karaan iskaashi ku dhisan warshadayn wadajira. Tani waa isbeddel maskaxeed oo halis ku ah nidaamka caalamka ee hadda jira. Traore wuxuu ku baaqayaa in Afrika aysan mar dambe noqon dalal kala go'an oo mid mid heshiis si gaara ula gala shirkado waaweyn, balse ay noqdaan qaarad awood leh. Bal fikir haddii Burkina Faso, Maali, Niger, Geni, Kongo iyo dalalka kale ee khayraadka leh ay isla qaataan hal mowqif: ceyriin dambe ma dhoofinayno, qiimaha halkan ayaan ku go'aaminaynaa. Taas waxay beddeli doontaa miisaanka awoodda caalamka. Waa sababtaas tan warbaahinta reer galbeedku ugu cabsi qabaan. Ma ahan Burkina Faso oo keliya, waa suurtagalnimada in Afrika cashar ay wada barato. Hal dal oo kaca waa dhibaato, 10 dal oo wada kacana waa musiibo burburin karta awood kasta. Haddii silsiladda qiimaha ee gudaha Afrika soo gasho, doolarku ma luminayo oo keliya lacag, wuxuu luminayaa xakamayn. Traore wuxuu sidoo kale fariin adag u diray dhallinyarada Afrika. Wuxuu leeyahay: ha u arkina Yurub iyo Ameerika sida riyada keliya ee idinku jirta ay tahay. Riyada dhabta ahi waa inaad halkan ka dhistaan warshado waaweyn oo waxyaabaha cayriin lagu bacrimiyo. Sharciga khayraadku ma ahan sharci macdan oo keliya, waa sharci maskaxda xoraynaya. Wuxuu dhallinyarada barayaa in aqoonta injineernimada, kimistariga iyo warshadayntu aysan ahayn wax shisheeyaha u gaara, balse ay yihiin xuquuq naga maqan. Afrika muddo dheer waxaa lagu kala qaybiyey xuduudo gumaysi, laakiin Traore wuxuu ka shaqaynayaa midnimo ku salaysan dano dhaqaale oo wadajira. Marka uu yidhaahdo xurriyad, uma jeeda calan cusub oo keliya. Wuxuu ula jeedaa warshado cusub, jaamacado farsamo iyo jiil aan qixin si uu ugu noolaado halka uu joogo. Reer galbeedku waxay fahmeen khatartaas. Taas waa sababta cadaadisku ay ugu sii kordhinayaan Traore. Sababtan haddii Afrika ay ogaato In awooddeedu ay ku jirto waxa ay dhulka ka soo saarto. Waxa ay maskaxdeeda, farsamadeeda iyo awooddeeda isugu geyn doontaa sidii ay wax badan u soo saaran lahayd. Ibraahim Traore maanta ma ahan oo keliya madaxweyne ama kabtan milatari. Waxa uu isku beddelay cod malaayiin Afrikaan oo ku hadli kara hal cod: khayraadkeenna, qiimaheenna, mustaqbalkeenna annaga ayaa leh. Haddii sharcigan uu ka shaqeeyo Burkina Faso, wuxuu noqon doonaa tusaalihii kiciye Afrika. Tani waa bilow, ma ahan dhammaad. Qalinkii Traore ma saxiixin sharci oo keliya, wuxuu saxiixay dood cusub oo Afrika ay dunida la yeelanayso, dood ku salaysan sinaan, ixtiraam iyo awood. Afrika mar dambe ma weydiinayso cid masiirkeeda. Afrika way go'aansanaysaa waxa ay danteeda tahay. Marka aragtida Ibraahim Traore ay ka gudubto xuduudaha Burkina Faso, waxay bilaabaysaa inay beddesho habka ay Afrika isku aragto. Wuxuu fahmay in cadowga ugu weyn ee qaaradda aanu ahayn dal shisheeye oo keliya, balse uu yahay kala qaybsanaanta Afrika lafteeda. In dal walba keligiis uu la gorgortamo shirkadaha waaweyn way kala jebinaysaa Afrika, laakiin marka dalal badan hal cod ay ku hadlaan, miiska wadahadalku wuxuu isku beddeli doonaa mid go'aano leh. Traore wuxuu bilaabay inuu fikradahan ku faafiyo shirar, kulamo ammaan iyo wadahadallo aan warbaahintu mar walba arkin. Wuxuu u sheegay hogaamiyaasha Afrika: khayraadka ceyriin waa hub. Haddii aad adigu iska bixiso, cid kale ayaa kuu maamuli doonto. Fariintiisaas waa mid toos ah. Afrika waa inay ka guurtaa doorka alaab qaybiyaha jaban una guurtaa doorka warshado horumarineed. Qorshuhu ma ahan hal dal oo keliya inuu dhiso warshad, waa in la abuuro xarumo warshadeed oo goboleed. Dal leh macdan badan, dal leh tamar, dal leh dekado, dhammaantood waa isku xirmi karaan. Tani waa sababta Traore uugu arkaya in iskaashiga Saahil, Galbeedka Afrika, Bartamaha Afrika iyo Waqooyiga Afrika uu u yahay lafdhabarta guusha. Haddii hal dal la ciqaabo, kuwa kale waa inay taageeraan. Haddii mid la cadaadiyo, kuwa kale waa inay furaan albaabadooda. Reer galbeedku waxay si fiican u fahmeen khatartan. Taasi waa sababta ay dalal badan dadaal ugu bixinayaan in Traore ay ka dhigaan tusaale cabsi leh. Waxay doonayaan in hogaamiye kasta oo Afrikaana uu yidhaahdo: "Haddii aan sidaasi sameeyo, anigana waa la iweerari doonaa." Laakiin Traore wuxuu jebinayaa xeeladaas. Wuxuu muujinayaa in cadaadis la iska caabin karo haddii shacabka iyo hogaamiyuhu hal dhinac ay wada istaagaan. Fariinta Traore waxay gaartay dhallinyarada Afrika. Waa jiil arkaya shaqola'aan, tahriib iyo rajabeel. Wuxuu leeyahay dhallinyarada: "Ha ka fakirina sida aad ugu bixi lahaydeen Afrika, ka fakira sidaad ugu dhigi lahaydeen meel aan laga bixin." Aragtidan cusub waxay dhallinyarada siinaysaa ujeeddo. Ma ahan qax, balse waa dhisid. Waxaa sidoo kale isbeddel ku imaanaya maskaxda shaqaalaha iyo beeralayda. Dadkii hore u aaminsanaa in shirkad shisheeye ay tahay badbaado, maanta waxay bilaabayaan inay isweydiiyaan: haddii ay naga faa'iidaysanayeen 40 sano, maxay nooga tageen oo wax muuqda ah? Su'aashan waa mid khatar ah, maxaa yeelay marka dadku bilaabaan inay su'aal isweydiiyaan, nidaamku wuxuu helayaa taageero. Traore wuxuu doonayaa in Afrika ay ka gudubto siyaasadda keliya una gudubto istaraatiijiyad qaaradeed. Tani waxay ka dhigan tahay in jaamacadaha Afrika ay noqdaan kuwo ku takhasusa macdan sifaynta, injineernimada iyo helidda warshado, in dhallinyarada la siiyo tababar farsamo halkii laga siin lahaa ballanqaadyo maran, in khayraadka Afrika loo adeegsado horumarinta Afrika ka hor inta uusan u adeegin bangiyada shisheeye. Haddii aragtidan ay hirgasho, Afrika mar dambe looma arki doono qaarad saboola, balse waxaa loo arki doonaa qaarad la dulmiyey oo hadda isisaxaysa. Taasi waa farqi weyn, sababtoo ah saboolnimadu waa ceeb, balse dulmigu waa dembi. Ibraahim Traore wuxuu og yahay in jidkani uusan sahlanayn. Waxaa jiri doona cunaqabatayn, dacaayado iyo cadaadis dhaqaale. Laakiin wuxuu sidoo kale og yahay hal xaqiiqo oo ay taariikhdu mar walba caddaysay: marka dadku ogaadaan xaqooda, dib looma celin karo. Afrika maanta waxay bilaabaysaa inay ogaato in khayraadku uusan ahayn musiibo, balse uu yahay furaha xurriyaddeeda. Tani ma ahan kacdoon hubaysan, waa kacdoon maskaxeed. Waa Afrika oo leh: annaga ayaa qiimaha abuurayna, annaga ayaa go'aansanayna, annaga ayaana ka faa'iidaysanayna khayraadkeenna. Haddii Burkina Faso ay noqoto dhaxalka ugu horreeya Ee silsiladan jebisa dalal kale ayaa raaci doona. Markaasna dunidu ma wajihi doonto dal kacay oo keliya ee waxay wajihi doontaa qaarad soo jeesatay. Sheekada Traore waa fariin, fariin ku socto hogaamiyaasha Afrika, dhallinyarada iyo qurbajoogta, fariin leh: xuriyaddu lama codsado, waa la qaataa, laakiin marka la qaato waa in la ilaaliyaa. Afrika maanta waxay istaagaysaa isgoos taariikhiya. Jidka hore waa kii hore ee khayraadka lagu bixinayey, rajala'aantana ahaa. Jidka kalena waa mid cusub oo lagu helayo warshado, aqoon iyo sharaf. Su'aasha hadda ma ahan aragtidan ma shaqayn doontaa, ee waxa ay tahay yaa ku dhiiran doona inuu raaco waddada uu furay Kabtan Ibraahim Traore.